بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من طين، أخرجه من بطن أمه لا يعلم شيئا، وجعل له سمعا وبصرا وفؤادا. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwa, geeka maynin bilowday kitaabkii laka ballansanaayay oo isku lahay alimaam almuxaqiq alcallaama Ibn Qayim Aljawsiya. Marka horta kitaabka kitaab mayb waa isku dhexdhexaad ah, kutubadan oo gaaban oo mukhtasarka ehna ma ah, kitaabadan oo dawiilka ah oo laku noogowna ma ah. Markan hob Ilaahay yara kitaabka may la akhriyi doone lama gee, lamaada gee way ahaa muddo gaabanga ku akhriyi doonan, goobto gaabanga laku akhriyi doono. Walaago yar ardeeda oo markeedas casarka tukuta meelun ada susuru ma fadhi iyo way laku faa'iidaysadaya, diinta laku faa'iidaysaday. Maalinta oo gee oo kamiis ah oo geeka oo kale ah iyo gee oo jimaace casarka waana ho Ilaahay yara may jadwalkan nin haaday isu dhow may dareeray casharka 40 daqiiq meeli 40 daqiiqa kaleeta walashal tabe cilmagana sidiisba Ilaahay may waa barakaaye cilmi naafica ku weele. Marka Ibn Alqayim Aljawsiya may ku mid ahaay culummadii oo ma aragne yacni diinta eedanka khidmeeyen. Taariikhdiisii haddooba walweele leer cashar kale noo nagadaas. Kitaabkana kitaab oo la sugahayo madolamasheeya kitaabkan nii qasabti intii oo amba sababan hayti intii una bilaaw. Markuu aha marka hore cilmagan oo aragday axkaamta fiqiga haadoy mise tafsiirka haadoy mise oo cilmiga leerow alcilmu alxalaal walxaraam mise cilmu luga, way culimmadii tan hore suubii jirana mayn dhagelii jirana kutubadan oo cilmu zuhdiga ah, raqaa'iqda iyo wacdada iyo ku sheekoyaas, sababtoo ee bini aadanka markasta maku meeramow intii la wacday kan caalimka eh, kan sheekha eh. Saas daraadiye may aragnay markii oo cilmigii la bardohay lanka sunantii saxiixeenka korku dareeriyo hatana dabeecadooshay iyo maybwa qalbi nuglaantis madi la waayo yamays ernayha sidii culimmadii tan horeba weelo jirta halan hoosgeliyoy dadka. Hadda maalan culimmadii tan min zamaan may akhrii jirana kitaabkanka yar oo lanka edebtis iyo nay laka abaabiyaayo edebtis iyo laka saxow may haytay kitaabkan garaayan Tacliimulmutacalimka wal badana ku qoran edebta iyo may wahan lanka madan usluubshii toose si toose. Marka bilaaheer may isku dhagalaanahe kitaabkii kanga bilaawdaan Ilaahay may su'aaladaane jala jalaaluhu walowna sheegana lanka kitaabkan akhriyow lama shardi lanku baahay maduubo horta kitaabkii maadahan wala meelo ka abtugo intiisu sifayla maybwa ma aragne dadkan ku dhaadhici. Tan lamaad kitaabe kale haangma ee mayka kuduwinya wacduu lanka waacidka ena may faday cilmishay iyo wacdadiis da ta'fiirida laka ooy usiina ooy wayba busho badan oo qalbaga eh oo amraadul quluub eh oo lanka haysadon kukudaawow la fade. Markan Ilaahay may su'aaladaane ana naftay intii walaana erow dad ta'hiiri oo may wahan bedel dad bedela oo qalbagii nuglaay sisa Ilaahay su'aaladaan. Marka lamaadna may Ilaahay su'aaladaane intii aafo noo koriyo dadka markii asharka la bilaabo wal ha tuugsade malka sabaro lama geelayo oo min 40 daqiiqa ahu. Markan insha Allah hala sabaroy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin. Yari ansaasa in qoraaye oo nuskhooyinka badiiba isku mid mee, laakiin haska dhadhiyaanan lay meelo berjohoba ka shalgadiisan. Su'ila shaykhu alimaam alcallaama almutqin Su'ila shaykhu, sheekh yalla warsaday oo alimaam alcallaama, imaam nahaayay, cilmi badanna nahaay, oo almutqinu, cilmaga usubaradiina sugaay, alxaafidu, xaafid nahaayay, maybu axaadiidta iyo cilmiga dhowna sadri shay iyo ka xifdiyaay, annaaqidu, naaqidka nahay. Naaqid may leerayaha lanko oo cilmiga ansardiyaan surumaayo meeli surun liinku baahanyana surumow iyo naaqid leere. Shamsudiin Abu Cabdullaahi Muxamed ibn Sheikh Taqiyiddiin Abi Bakr almacruuf bibni Qayim Aljawsiya, Imaam Ibn Alqayim Aljawsi leeraay yalla warsadi, zaadahu Allahu min fadli, Ilaahay fadlan ziyaadiya. Wal warsaday, su'aalo la warsaday, maya fadahaye ninku sheega kitaabkan qaabka laka deji. Sheekha su'aal la warsaday iyo kitaabka jawaabtis haytay, micnaha cilmigayba meeladeeda jawaabtuusu jawaabi iyo kitaab nagati safadaha inti noo dhaadhici. May leeri markan su'aalo la warsaday may hayt: maa taquulu, ma eraas, assaadatu alculamaa, culummada sharafta leh ma eraayaan, oo a'immatu diin, diintana imaamka ka ah, may ku jawaabayaan, radia allaahu canhum ajmaciin, yoo dhan Ilaahay ku raala nagdaa, fii rajulin, fii sha'ni rajulin, qof sha'nijay may ku eraayaan, ubtuliya, kaasoo laka jarabi, bibaliyatin, musiibo, musiibo laka jarabi. Lamba ogdaa musiibo laka jarabe, lankoo maalan kibira laka jarabe, lankoo may laka jarabay fitnatu nisaa laka jarabe, lankoo may laka jarabay maal xaaran ele intiisu weydii, lan la jarabay oo la imtixaani, may ku jawaabayaan? Wa calima, lankana may ogaaday, annahaa fitnadan iyo musiibadun in istamarad, haddii ay joogtahaat, bihi lanka joogto kahaata, afsadat calayhi, inti fasaadiyaas, dunyaahu, adduunyadiisa fasaadiyaas, wa aakhiratahu, aakhiradiisna fasaadiyaas. Lan haddiiba oo saasnagaday oo la jarabay dhibaatadaas ka dhiidi, waana marka dambe is ogaaday. Marka qofka ma iska ogaaday dadka lamuu lankoonna macaasida madiisu ka jara wala koo qaldan masero walba maku qaldan kaas mayba nafsadiskii oo la eraayo annafs alammaara bisuu ya galo. Kol qofkoona may wahaa wala dhibe, maalan waylaka ibtilaayay bizina, Ilaahay kumaga galnay, amba kale waylaka ibtilaayay biakli alxaraam, amba kale waylaka ibtilaayay bilkibr, intiisu dadkiisku koraysiyo oo cujbi iyo galo, ani inka cilmi badan iyo ani sanka iyo ani tis badad. Lanka dadka madan lamo lanka jirooda qabi ogaadi ko tagtara weydiiye, koona jiroodaba intiisu qababa ma og. Hadda ka hore meel sheegay langa daroogadun oo nurkun jaadka leerow aamay madiisu isku dhaafi bushi kulligii hakakahi tagtarkii madan may warsaday adamay may iska fiiriyaasi jiroodu ana jirin ay tibi mislahayne. Kan dadka lamuu lankan hadda la sheegohay oo sheekha su'aalo warsadow lanjiroodiisu qabi ogaadi wadnoy markan ma eray waqad ijtahada, lankana dadaalay, fii dafcihaa, intiisu isku difaaco jiroodu isku difaaca yaka dadaalay, can nafsihi, nafsadiis intiisu difaaco ku difaac yaka dadaalay, bikulli ariiqin, jid walba mari. Famaa yasdaadu, lankaas markiisu jiroodii intiisu isku dhaafo xaaranti isu ka jari isku dhaafo jid walba maray isku dhaafo fade, famaa yasdaadu, maana kororsadow, ilaa tawaqudan, maylay faday walaayo horlay an fade. Tawaqudka maybo shayka adan laab huraas maarne laabta an huraaso eed adanka laab huraaso fadaaso raqbada kii jarto tawaqud leere luuqada Carabiga. Washiddatan, horlayba anka hoogowe. Lanki may faday macsiyadii iyo hadda fiiri dadkan fiirsoy lagama eragaase madiada maalan qaraabanimo iyo wadaytinimo ada an wacdiya oo ada anka naseexayto niyow samid badankii aragay walaan isku dhaaf madeeda tara may ka eray yow markastaana kuwa isku dhaafi gal lay hor unka dore Jiroodii macnaha. Fama alxiilatu, may la weele? Fama alxiilatu, xiilada ma et, fii dafcihaa, dafci albaliya, musiibadun ani haysat. Tusaalaynana ma ernayna lamba wala ka ibtilaysinya adiis og madan unaada maynka taragalnayna ogda kitaabkan wacda. Wama ariiqu maalan madii oo lankan haddii su'aalo warsadahay maylaku yaabe unu dhon lan haddii la warsada su'aal hadda bushaga lamuhu sheekha nin sheega doona kona badaniyo jirka ka dhiye bedinka ka dhiye lanka may geeray tagtar hibalo anseeday, tagtar hibalo anseeday, walaagii walba ma intaro haayan koona qalbaga ka dhiye. Lanki may faday maalan akl alxaraam, azina wala faday usiina maku daawo. Wama alxiila, wama ariiqu, jidka ma eta, allatii jidkaasoo, wama ariiqu, jid ma eta, ilaa kashfihaa, jiroodun ani haysato oo qalbaga ka dhiidi, jiroodun maylisku ku daawayi kor. Sheekha sala warsan Ilaahay amarshay su'aalun jawaabtiya lay kitaabku suubii. Marka ilaan culummada may jartay asbaab ta'liif alkutub, gaababka oo culummada kitaabay ka alifeen madiada fiirad eedan la tacajubaas liabas subxaana Allah yeeraas. Caalim may jaray oo maalan warkana inoo dheerane, caalim may jaray safara ka jari Baqdaadaha ka safari, baraf ya madan meelo ka qubada sida roobka qubado, biyinka qubado, barafan qubada wadameedas barafa qubaday meeliisunjeedii dhatunga madan baraf hiri lanko widaashee meele wa ka laabami. Marka meere inti barafkunku maybua ku hirow meere adikii la roogay martakiin ahaa barafkiya horhanka dori lanki. Marka lanka oo lankooyo martada langay dhuga lahaay lan caalime ankooyo meeray layow kitaab nin alif reer wadankan waa booneen anti barafkun ku hirow, macnaa roobkii ku hirow. Madala Imaam Bukhaari si oo kitaabkii Bukhaari ka alifi si fudud layo kitaabka unaatigeekan fadhiin. Markan su'aalasa sheekha la warsan. Faraxima Allaahu, Ilaahay naxariisada, man acaana, lanki kaalmay, mubtalan, lang li ibtilaay oo jiri badani e mise jiri qalbaga ee laki ibtilaay, lanki an kaalmay oo tagtar hiblo walaan daaweeye er, Ilaahay an naxariis. Wallaahu Ilaahayna fii cawni alcabdi, lanka addoonkee Ilaahay garabshii haade, maa kaana alcabdu, addoonka bantiisu eeyi, fii cawni akhiihi, dadka walaalnyojay qaraabada bantiisa kaalmayow, Ilaahayna kaalmadiisa haade. An fiirsoy hadda lanka hoobaada maalka kaalmayd Ilaahay maal kale ha ka geliye, hoobaada cilmo ka kaalmayd horley cilmaga kiinka furume, hooba tala ka kaalmayd tali Ilaahay kii ha kii fure. May laka eray walaan hibaloo taladiisa haye laka eray macnaha. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Cawn may la eray garab galow. Aftuuna, niin iftooda, ma'juuriina, Ilaahay siinku ajarsiya. Su'aala sal warsaday sheekh raximakum ullah saleede. Fakataba shaykhu, sheegii ha abtugi, raximahu llahu, alxamdu lilaahi amaa bacdii ha abtugi, kitaabka dhan ha abtugi mada alxamdu lilaahi wamaa bacdahu ha abtugi kitaabba silaka dejiibi. Marka waa cilmo wiimu ma aha la marka may dareemasahe ada jeeras mado berjo markii oo salafkii kan cilmajo iyo siyo haayeen madii ad akhriyad taariikhdiyo madii ad akhriyada culmi ahna hatay meeraaso yarowka dhuurido lay dhomaadas lianna langa su'aal la warsaday su'aal islu warsaday kitaab baba nagatay marka maarnay kitaabka markan su'aalasa ku jawaabahay sheekh meeri marka amaa bacdu eer faqad habata, may sugnaaday, fii saxiixi Albukhaari, Imaam Bukhaari kitaabkii saxiixa ee may ku sugnaaday, min xadiidi Abi Hurayra, Abi Hurayrana xadiidkuu soo hawriyow may ku sugnaaday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abi Hurayrana nabageen usoo ha ku qaado xadiidka may ku sugnaaday, annahu nabageen qaala, nabageen anti erya ku sugnaatay, nabageen may ku sugnaatay: maa anzala allaahu, Ilaahay mahdejiyow, daa'an, busho mahdejiyow. Bushoga maha ka degaya lama sababa ha ka degay. Sababto maybo dadka madii macsiyadiio i aasanimadii badad walka sirbaaye busho i abaara kooyas.
Waana ma ku degay ilayna Allah ku amaray, ilaan Ilaahay maaray yudabbiru al-amra min as-samaa'i ila al-ard. Amar walbo dhulkun ku dhiyow hadda dagaalka ma aragne madii arang eedan adag dadka bershay shalay ku nagata oo walaan may la kaxalliya ku nagata maykii dejiyaayana ka eraayana hibelow aad hortay nis qurbayto amarka ay lewa ka eraaya amarka ay le wacdu Ilaahay lama eraaso tartiibta ee markan Ilaahay markii oo addoomin shay maybwaa suubiyan wal usraalon ku hayna bushiliin aragaana hadege. Walidaalika kitaab oo may jare taariikh al-amraad leerow bushiwal shangusa dhaladiya jirto oo hibelow yalla aragay. Hadda dadkan may gordaayana fariinje fariinjiga may lakooy leeray gaaladii oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ya lakooy ya leeray hordhaan mal gordaana macnaha. Markan in Allaha ma eray maa anzala Allaahu Ilaahay mahadajiina daa'an busho mahadajiina ilaa anzala lahu hooba bushigaas use hadaji anzala lahu ma handajiyay shifaa'an caafimaadna handejiye. Markan jirooda lamu una hadda may eed hoogan saarane lankana murugey markii bedinka ku jira, laakiin jiri kale jarta Qur'aanka ma eragaasa maalan fii quluubihim marad quluubtii oo lanki waa ka horaadshay meelfede dhonye waana may la ka eray lankan jirinya la ka eray Qur'aanka jirinkase jiroodaasu tan hata la sheegahay. Marka wa fi saxiixi Muslimin, Imaam Muslim saxiixdayna may ku sugna min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah may ku sugna qaala Jaabir ibni Cabdillaahi ma eray qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay ma eray likulli daa'in bushuwal dawaa'un daawiley faidaa usiiba dawaa'u daa'i jirooda amba bushaga daawadiis hooba la helo faidaa usiiba maynadaas faidaa usiiba faidaa wujidahu faidaa usiiba faidaa wujida hooba la helo dawaa'u daa'i bushagii daawadiis hooba la hela buri'a walku faaysadee bushigaas biidn illaah Ilaahay idin jay walku faaysadee daawadiis daylan hel madan hata maalan dadka oo weliba ma aragne dhakhtarnimada iyo caafimaadka baraday may ka helaayna busho hibelow daawo ma leh nabagana may leey busho walba daawi leey dadka ay la quursinay lama meeragaase lanka ay wayba leeray tagtaran seede walaan malku daawo leeray. Walidaalika unamay ognaa kiisas badan tagtar eray walaan malku daawo eray la daaway. Wa fii musnad alimaam Axmed may ku sugna min xadiidi Usaama bin Shariik can الnabiy sala allahu calayhi wasalam nabagan qaala nabagan ma eray ina Allaha Ilaahay lam yunzil Ilaahay mahadajiina daa'an busho mahadajiin ilaa anzala lahu bushogaas ma andejiyay shifaa'an caafimaad andeji amba kale maybu ah fiyaawan shifaa'an afkay maylaka eray fiyaawan andeji calimahu calima may ogaaday hu daawadaas amba walila kafaysadaw lanki ogaado ogaada man calimahu lanki ogaadow ya ogaada wa jahilahu ma ingoradaane man jahilahu lanki jaahilku ele ingoradaana mee busho oo Ilaahay dhulkaha dejiyey daawo ban la'aynu ah ma jarto er nabaga calayhi salaatu wasalaam. Marka maykiinku edaha bushadana kan hata ummata kuwada dhiyo buu kitaabkan may ku fadahayna biidn illaah dadka inti laka wacday wal duubahaay dadka oo talaamiidana dhugsudahaayaan wal badan inti noo bedel. Wa fii lafdin lafdi kale may ku sugnaaday ina Allaha Ilaahay lam yadac Ilaahay dhulka mahadejiyow daa'an busho mahadejiyow ilaa wadaca lahu may la sheenay shifaa'an fiyaawanna la sheenay. May wahan Ilaahay may leeray lama irdood miska hirowa leeray doogas doo oo eedan weyn unumay ku dheegi jirnay dagaalka unoo yaryarna Ilaahay lama irdood misk. Walidaalika an fiirsoy hatta lankasta masaajidku noogu hoba luwaraysa meelo leebka ku teegay oo is isleeyi tolo walaan may ka xalliyaas mar kasta oo kurbada hakii dorta faraj filoy hooba kurbaha dorti ada arag faraj filoy macnaa hamiinka may leeray mugdijay mar kasta waa ka hab adhawaad iyo hor had dore makrabki i ishaadi mugdiga may dorinya ishaadiya dorinya Madiba lisa la rooga iyonay ishaadina lisaa dorinya wal dhawaadahay may lin dhawaadahay maarne may bua fiyaawantiya lin dhawaadahay marka yacni marka may bua may sheekha may dhisohaye ha lanka may sheegay daani jiri qabe walwalbana ka dadaali sheekhow maynii wacdiyaasa may ku jawaabasa may la sii haayo madan muqadamin la sii haayo way bua hordhacu intunba. Lam yadac Ilaahay mahadajiina daa'an mahadajiina ilaa wadaca lahu shifaa'an fiyaawangahan deji lama irdood miskiirow Ilaahay bushilay hadejiyo walilaka daawo fadina handejiina maya ilaa daa'an waaxidan bushugo hal bushi jaro oo is daawon lahayn oo Ilaahay daawadiis haniinka tirgal qadartiisu micnaha. Faqaaluu meerani yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuul sheegow, maa huwa bushiga oo daawo maaban lahayna keew? Qaala nabaga meeray alharamu waayelnimo weer waayelnimada jiruu sababta meetaa jirooda may leerayeen jirida tangun hadda mayku sheekoy hayne jirooda bedinka ka dhiyaas sida sababa ku kowees sideeda sabab may ku koweese wal jirkun oo wasaq inti gala dadka oo jiroodun oo baraday oo medicalkii walaan baraday ma eraayana virus iyo bacteria eraaya jirkiya walaas an dhuumaden galen qofkii jirde amba kala lanka xibnoogiisu Ilaahay ka abuuray ba shaqeeyo waayo xiban welba Ilaahay maynka tirgalay shaqeenka tirgalay sambabeedan wadnaadan keliya mindheere mayb jir xiban kasta Ilaahay shaqeenka tirgalay shaqadii tiya qobsado waayte marka dadkun kale reer beledka ma eraayana organ disorder eraayan amba kale maylaka eray afka carabiga maylaka eray ikhtilaal cudwi jirki may shaqeeyo waaye xibantiba shaqeeyo waaye. Marka qofku waayalka ay jirinyi mayka jirinyaa xibnoojay sifaylaman shaqeeye keliyaalka sifaylaman shaqeeyan wadnaadi sifaylaman shaqeeyas sambabeedi sifaylaman shaqeeyan dhiiggii sifaylaman wareeganow jiribu laakiin may faday shabaabnimadiisa iyo dhalinyarownimadiisa faday. Qaala Tirmidiyu hada xadiithun saxiix wa hada arantan yacumu may camimaase adwaa alqalbi qalbaga jirooda ka dhiyaasona arantan hadhagalaasu macnaha hadduuna maynanayku sheekoyaaye jirooda bedinka asiibas laakiin lamba qalbijay jirin jirooda la sheegayna jiridii bedinka may hodhayba tusaalaynen ma ernena lankiin mutakabbiru jiruu meelana ka tallade usulaydow hafade naftiya jiruu cujbiyu hooba lankadohow aamusiyo shibdhawaley hayo qaraabadiisa gooye jiruu way laka ibtilaayey zinaa waa laka ibtilaayey maalka ma araga kor xalaali xaaran mishal meridow kullijo jiruu marka. Wahaadaa wala hadda laha sheegay nabagan sheegay yacumu may hagaleeye adwaa'a alqalbi qalbiga jirooyinka ka dhiyaayan hagalaas iyoonay waruuxi ruuxda jirooyinka ka dhiyaayan hagalaayan iyo walbadani bedankii hagalaayan iyo wa adwiyatahaa walilaka daaway fadi sababta meeta jirka may ka koobanya ruux i bedanga ka koobanya unuma yeedanka dadaalana bedankii laakiin bini aadamka ruuxdiisna jiridaas. Waqad jacala nabiyu sala allahu calayhi wasalama nabageena maybwa ka daray ha aljahla jaahilnimada daa'ana ka tiri jacaladaas maynadaasee luuqadda carabiga madilaro markuu berjay maynadaasee cadda cadda ka tiri wala la tiriyahay. Waqad jacala waqad cadda yeeraan madan waqad cadda madii un hertahaynun wal madi la miirsadaan sheekha kelimadiisu sheeg wal goradaay macnaa waqad jacala waqad cadda nabagan tiriyay annabiyu sala allahu calayhi wasalam aljahla jaahilnimadaba may ka tiriyay daa'an busho ka tiriyay lankohaba jaahil ay diintima baradow kitaabi meel walba laka akriyo hay jaahil hobus ay walbu ngoradaana busho gab ob fadow koo horaad weynaday jiriyo micnaha. Wa jacala nabagan ka tiri haddana wacadda layu ka tiriyay dawaa'ahu jaahilnimadu wala laka daawayow su'aala alculamaa'i culummada intii aad walwarsat culummada walwarsadaas daawadiiya saasu.
Farawaa Abu Daawuud, Abu Daawuudda may wariyey fii sunanihi min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, may ku wariyey nabageen, yani Abi Daawuud, qaala ma eraya: kharajnaa banay fii safarin, safaran bani, fa asaaba wal asiibi rajulan qof oo minaa una noo mid eh yo may asiibay xajarun shiida asiibi. Asaabada haddii kolley asaaba asiibi lay unii beeraan amba kale haddii wal fududaayo la er zamanka haddii culumaadite hor luugu dhawo suubiyahay nowda hoob wal luugu dhawe la ermaynadaase. Fa asaaba may dhowey, fa asaaba may dhowey rajulan qofa may dhowey oo minaa una noo mid eh, Jaabir ibni Cabdillaahi sheekoyahay, xajarun shiida dhowey. Shiidku makiinkooya amba langaha geme amba adi meelisanka seedas wayb lankii taytayoode meel shiidalo ee ka taytayoode web dagrame marka. Fashaja shiidkii dagaray fii ra'sihi madajee dagaray. Uma kureed ixtalama lankii sugahay jinaabowy maybua janaabi asiibti. Fasa'ala lankii warsaday asxaabahu dadkii usala jareenga warsaday. Faqaala meeray: hal tajiduuna nimayaho in helaasana lii ana ruksatan fasax fi tayamumi, intii ana tayamumad fasax in helaasana? Aan meeray dagrana ookana iska januubi hilimoodaya walka aragi wa in Allaha laa yastaxyi min alxaq lankasta nagade oo baalig ah. Qaaluu meerana: maa najidu una makiin helaana laka ruksa fasax makiin helaana, wa antaada taqdiru adoo awooda cala almaa'i, calaa isticmaali ilmaa'i biyo intii ada ka gaboysato ada silanki janaabo hooba ka dhiida janaabadiisu in isku biyaay in isku biyow jama wal kale una kiin hayna male seere may la fadaay eranga la fadaay ma gordaan sala lanki gaboysadi famaata dhimadi marka. Falamaa qadimnaa markii ha galnay cala nabiyi, falamaa qadimnaa maynadaase kitaabe qadimnaa madi eran ji'naaw qadimada lan moqnaaye kooyu macnaa, laakiin luuqadda carabiga luuqadda hodan ew maalan jaa un hadda may leeraane kooy, ataa kooy, qadima kooy, laakiin jaa i ataa i qadima madililay isku mid mae ki kasta gooni lan adeegsaday. Jaa'ada mayo ahaa hadda maalan noo inta fadhiyna lankuhoba hanu korsoo waybu ahaa jaa leere, ataana meel gaaban lanka madi kiindhooye, qadimana madi lanka safarku kooyo. Falamaa qadimnaa madiuna safarkii ha ku galnay cala nabiyi nabaga madiuna ansaani ukhbira nabagan walan sheegay bidaalika arantiya lan sheegay hibelow maniila jarne haa lanki taytayooday shiida dhowi koow doogiya lan sheegay. Faqaala nabaga meeri marka: qataluuhu lankuu sugay dilen, qatalahum ullaahu dhug alle ku bii. Nabaga eedan dherifi nabagangna mahayna lan faaxish eh oo mutafaxish eh lan habaaranga wal habaare leerayda. Nabaga may haayayhe calayhi salaatu wasalaam lan du'aa badanow e wahay dad ma habaaraan, laakiin meelaha bedyo nabaga basharu qul innamaa ana bashar dhirifese dadka kalen dhirifaayaan, faraxise dadka kalen faraxayaan. Marka nabaga calayhi salaatu wasalaam sababta iyo maybuu ogaaday. Walidaalika halku digtoonaday hata dadka eraayaan an ertoy weligaa aana jiri hibilee i dhibtay oo bedin eh ku daawoweysa ku daawoweys ku daawow waay 40 saniya mayba yaray haddu ka hor lanko qur'aanka xifdii fadahay xifdii waysan wallay mayba waa dhatun oo gale hataa ma Ilaahay ku tuugeeray Ilaahay uu iingu ofsatoy anoo kalaamka hibidka ingeliya laakiin lan faahim ew laakiin ma eray wallay laha ii furay hata ma eray marka ama ban xifdii korne lahaa wala isku ilaaliya marka duugaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markan dadku bershay may ka eraan haangi haanga makiin suurta galaas hebelo maku daawowa saka eraan naxwi barad fadohay naxwi adoodeeda inta dhontoa ma baradaas saka eraan. Faqaala meeray: qataluuhu qatalahum Allah, qataluuhu dilan qatalahum Allah, ibar alle siiyo dilan. Alaa sa'aluu walmuwarsadaana idaa lam yaclamuu hoob waliyon ogayn walmuwarsadaana. Fainamaa shifaau lcayi nabaga fiiri markan fainamaa shifaau lcayi shifaau ljahli cayiga may leeray wala ada ku wareersanta leeray masaladii ku wareersanta culummada warsadaas meel walba dhoobanyi Fa innamaa shifaau lcayi shifaau ljahli, jaahilnimada may laka daaweeyey? Assu'aal, su'aalo laka daaweeyey. Innamaa in kale mee kaana lanka dhimaday yakfiihi may ka filanaytay an yutamima intiisu tayamuma oo wayacsira duubo ow yacsiba duubo, lamaada kelimad isku midu, calaa jurxihi boogtitiis khirqatan goodkoo ka duube. Daba dadka tagtarka ee faashada laka duube, good edaago maaranaya dhab laka siiye. Uma kureed yamsaxu masaxay, yamsaxa masaxay calayhaa cala aljurxi, dhaawaci eleentisa masaxe, wayaqsilu dhigay saa'ira jasadihi, bedinjay dhongna dhigay madig. Macnaa jamayba waa ogdaa fiqhiga meeray ogdaa madi oo gusluljanaaba xataa safiinada ku hadalaas dahaarada madeeda qaadadaas an tucamima albadana, an tucamima almaa calaa jamiici badanig yahay, bedanka kulligee kacamimaas. Markan kacamimaadaas madililay meelo ma dhaafas oo farto silan saar madagii madag mayboo korka kala dhigaas madaga masaxaas leh siduu. Marka may sheekha markan han orooryahay ha inamaa shifaau lcayi assu'aal wayagsila saa'ira jasadihi. Faahbara nabagan sheegay ana aljahla jaahilnimada daa'un bushantiyeeta ad walma gorodaasoba jira oo baada qabta adiga kii aruurta. Wa ina shifaa'ahuna assu'aal, su'aalo shifajayna su'aalo. Waqad akhbara allaahu, Ilaahay sheegay subxaanahu, can ilqur'aani, qur'aanka may ku sheegay nabageen annahu shifaaun, qur'aankanti shifaa iyo sheegay nabageen. Faqaala tacaala, Ilaahay ma eray: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wacarabiy qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa. Yani qul huwa liladiina aamanuuda ku fadaay, laakiin aayadda dhong lagbaylay maylu ku yaabay aayadda hooba hagal way aayadda wal lagbee. Nabagan calayhi salaatu wasalaam ya maybwa ma aragne amba yahuudda ya may la murumaayan meeraayanaha luuqad iyo haka degi jari afkaano haka degi jari qur-aanka. Eebe haddii la era nabagii carabo hatana dad kaleba ku doode bini aadan isu dhow mal wada qanciyi koro. Walow jacalnaahu, qur'aanka haddiinu ku weelo fadno, qur'aanan, qur'aan haddiinu ku weelo fadno oo acjamiyan afka cajamta laka akriyow haddiinu ku weelo fadno, macnaha yuqra'u bilugati alcajam, yuqra'u la akhriyaayo bilugati alcajam laka akhriyo qur-aanka haddiinu ku weelo fadno, laqaaluu dadkii carabtahayana ma ero fadena lowlaa hallaa fusilat lishishaldhikiidda aayaatuhu aayadoojay may lan shishaldhiku waayo, macnaha una cajam ma fahmaano ero fadeen. Acjamiyun aqur'aanun qur'aana oo acjamiyun qur'aan oo luuqadda cajamta laka akhriyowa iyo ero fadeen. Wa carabiyun wa nabiyun naba oo carabiyun carab ewa fi nasabi, nasab haangna naba carab ewa aan wal islima leh se ero fadeen. Macnaha Ilaahay ogdaa qaadiru may ogyaa ummatu wali ero fadenga xitaa ogyiin. Nabiyun carabiyun qur'aanun acjamiyun wal islama eh yo ero fadeen. Marka qur'aanka may luuqada laha ka dejiisadan haati iyo kubaa la ere nabageen. Nabaga may eray qul ma eraase nabiyow huwa qur'aanka liladiina haani oo aamanuu iimaan kaamila laku helay mayan haaday hudan hanuun oyo kuku hanuunayan can idalaalati wa shifaa'an daawunan haadi fiyaawaangnan haadi min amraadi albadaniya wa min amraadi alqalbiya, lamaadaba qur'aanka daaweyn ay madan hudan wa shifaa seeri. Marka wa qaala ma eray ma aragne yani Ilaahay ma eray wanunazilu hadejiyaane min alqur'aani qur'aanka mintaas markan mae qur'aanka qayb kumide mae wanunazilu hadejiyaane min alqur'aani jinsa alqur'aani qur'aan meelbuku kooy minta macnaha may ku faa'iidaysan korana hirto oo naxwada wala ku bilaawo minta to may leeraay tabciidiyu ma leeraane toona may leeraay jinsiyu ma leeraane mintan haddan taka jarta may waha jinsiyu madila lagbayo madan aayadda may leeray umda culmadan aan culmadan la yaabeen.
Qaabkii hanin tarbiyeeyan iyo kitaabe madiyo ka baraayaan, madiyo wallagbeeyan wala icraabahaya. Lanka madi wallagbeeyowba walna keen icraabahay. Marka haddii aad icraabto walkiin ku dhiyay caamilka keen dhihi may fahmaase qofku markiis wallagbeeyowba keen icraabay. Wanunazilu hadajiinay min alqur'aani, qur'aanka isqab jins alqur'aan seerti madan minti kiin shaqayti markaaso maa huwa shifaaun, ma hadajiinay shifa wal daawo ee waa hadajiinay, waraxmatun naxariis ya lilmu'miniina mu'miniinta ee shifaa iyo raxma ban ee. Lidaalika an fiirsay haddii aad qur'aanka sheekha bahniin waday ay horumariyne safayl an aamint un hadda may gorana ogdaa dogaalkii kan hore gorada jare, laakiin hadda dadka reer beledka eh unuga madi laku noog hanun qur'aan mal saaro dugsi laku karo waayo gabartii ada dhalii harta badiidi kan hoba ka darta wala furi wala saas walaa nan lahaa walaa na hadda townu lanko qaraabeena midda taase inko ogaadi hebelayti harta badiyahayte kebala ka dara waaniya gordoron aawkiisi dhalay marka jiri hayta ariitas mayluku yaabe mutakabirad etaa hartagiijaba maybu ahaa awlii kuwiinad eta qur'aana la saare maayo ayuuna may gorane madii oo lankaha gandhada lay qur'aan anti la saaro qur'aanka meel walba daawon ay amba unugi may ka hanuunu waaye dugsi laku noogi alam nashrax see la saaray idaa zulzilaad iyo baqari iyo la saaray dad faylan walanku weere insha allahu tacaala ka hanuune macnaha. Wa min haahunaa wa min kalimatu min oo fil aayati aayadda ka jarta haahunaa libayaani ljinsiyu tiwanodhay sheegayo libayaani ljinsiyu mee laa litabciidi mee. Wa min alqur'aani qur'aanka berjay berka kale maarnay shifa mee anka lagbayto macnaha sheekha leey. Fa ina alqur'aana qur'aanka kullahu shifaaun daawuud waraxmatun naxariisu lilmu'miniina kamaa qaala fi laaya almutaqadima aayaddii uun haddaha lagbayeen isaka sheega ilaahay. Fahuwa shifaaun qur'aanka daawiya mayniye lilquluubi quluubtiya daawunku ey min daa'i ljahli jaahilnimada walba ma gorodaaso oo baada tafsiir akhriisata adigiba walla ku warsade arow adig wallag baysatay balla ka leey wa shaki shakaga meelo berjo qadarta berjo shakaha koo gale wala oo bini aadanka insaanka shaydaanka kala dagaalamo may kumid ee shakaga ido berjo ku shakiyaas macnaha heye warriibi isku mid warraybi shaki iyo rayb isku midu yani laa rayba fiihi qur'aanka. Falam yunzil illaahu ilaahay mahdajiine subxaanahu min asamaa'i falam yunzil ilaahay mahdajiine min asamaa'i samada maha ku dajiine shifaa'an wala dhon ileynta ku kooyaan amarka ila ilaahay shifaa'an daawo mahdajiine qadu inti hatu ka hor eba acama dad acamada may buu aha dadjimaayasu acama dadjimaayas macnaha daawo oo dadka reer beledka ma eraayno one in all eh kiyaaw ingiriis eh kiyaaw ingiriiska mayla kuwede dadka garaashlayta kasaayaan kii oo katoordisha ee tareedisha ee maybua doodisha ee garaashlayta gordaayan maybua wal dheereey wal gaabiye oo fadaas tareedishi ka dhikaas oo fadaas may ka dhikaas doodish kiyaaw ingiriisu markan. Falam yunzil ilaahay maadajiine subxaanahu min asamaa'i shifaa'an mahdajiin amba shifaaun mahdajiin qadu acama jimaayaso walaa anfaca anfacaaso walaa acdama kuwiino walaa anjaca degdeg dadka daawayaas fii isaalati daa'i bushaga daawayaas waana dadjimaayaso meel walba kii anfacaasa daawo ku camimsan ku nafci badan ku daawo badan oo qur'aankan aan hayna ilaahay mahdajiino jala jalaaluhu. Markan walidaalika aan fiirsay hatu walla ku tabiya jir dadkii hora eeda mayba waa diin anka dhagamaayaan Bukhaari iyo Muslim ma akhriyaan laakiin dhaganshawa diintahay uniina gabarti yara Bukhaari iyo Muslim akhriyaas laakiin dhagankiya yar sheegoo ma eragaase xaafadda xaakalu ku surinya waan Bukhaari iyo Muslim akhriya xaamilul qur'aan yacni maceebayaha ay culummada laakiin mayn laha lanku wala baraday oo is baraday maybu aha intii is yani isdhis maybu suubiyaani bushiha degi maaha Marado dhiin akhriya jiriha degd abaara dhiin qur-aanka la akhriisade walka nage walka nage walka nage walka nage fay walaay bahaayan. Marka hadda marka walwalba ma arna haddii Ilaahay dadku ku biram isbitaalle see safalaka jar meelo ma arna meel Ilaahay laku sugaay oo beerti lundhow ka la suubiyaay misgeedi la kiridaay beero dhow wulaadu qaraabeena kol hore ha duugane beeroga Ilaahay laku sugaay buushisha laku wada dhis. Marka maybo qur-aanka laku ku daawowe oo bilaa baryay may ku bilaabanay waqad habata fi saxiixayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.